Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan jeclahay, saytii ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anagu waa idii fiicannahay, idinkuna inay fiicantihiin baan rajeynayaa. Oo walaashiin Faaduma idinku soo laabatay muuqaal kaloo cusub idiin wada. Fadlan hadaa ku cusubtahay YouTube-kan, subscribe noo sar. Haddaa horna noo joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkiina noo share gareeya, noo like gareeya. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Anaga subax bay noo tahay, saa ujeedeenba morning routinekeena. Waxaa idinku ridee jikadii baa lasoo galay, shaahi yaraa baa laiska soo karsaday. Kabacdi waxaan ku ridee canjeeladiiniba halkan ku dubanaynaa. Kabacdi insha Allah dee waxaan ku iri maalinteena dhan ma ahan, subaxdii keliyaata wey, ma fahanteen? Ani ayaantan muuqaaladii dhaadheeraa waa layga haystaa, si kalena maahana, xoogaa waa iska caajisanahay, ma fahanteen? Markaa muuqaal dheer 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 inaan duubo, walaahi sibaan tacbaan ugu noqonayaa. Intaa yara xataa jikada aan ku jiro wax aansa sameynayo 100 jeer baan u nasanayaa, ma fahanteen? Marka Ilaahay culeyskaa naga dulqaado, Ilaahay intii xanuunsanaysana caafimaad ha siiyo, Ilaahay intii caafimaad qabtana caafimaadka ha u siyaadiyo. Ha la isku duceeya mar weliba, ducadu waa shay muhiim ah, yaa laga caajisin insha Allah. Marka waxaa idinku yiri saaxiibayaal, waxaa idinku yiri halkan canjeeda kusoo dubanayaa. Waxaa idinku yiri dhaxanta yahay, saada ogaan lahaydeen ayaantan meeshan aan joogay dhaxantii baa bilaamatay. Weliba saas ay tahay, waxaa layidhi hadiyo kow ayuunbayba bilow tahaa. Waxaan ku yiri dhaxan, bismillaah, wallaahi bilaa waan yaabna, saaid bay qabow u tahay. Marka waxaa idinku yiri dee dugsiimaha jikada laga soo raadsaday, ma fahanteen? Qolkiibaa lagu soo qarqaray, jikada lasoo galay. Marka saadis waxaan soo tukadayba kabacdi waxaan ku halkan canjeeda ku dubanaynaa. Muuqaalkeenu saasoo dhan uma badna, jikada kaliya weye, ma fahanteen? Asxaabay, muuqaalka noole gareeya, sidoo kale noo share gareeya, commentigiinuna waa noo dhiirigelin. Gabdho qalbi wanaagsan oo waxaa idinku dhow fiican baatiin, ma fahanteen? Gabdho commentiyii soo qoraya arkaya, waad mahadsantihiin. Saan idiin jeclahay si ka badan baan i jeceshiin, si ka badan baa idiin jeclahay. Adduunkana waxaa u fiican dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday oo ku walaalooba. Ilaahay ha idin sharfo, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa idinku yidhi asxaabay, dee canjeerada waxaan kusoo dubanaynaa. Ani daawahan, daawaha iyo kuu karta labaduba way dhibeen, labaduba waa kala daran yihiin, waa ismadhaantii dhisha. Weligii ma maqasheen labadan weeye, ma fahanteen? Ku karto cilada ay qabtaay waxay tahay meesha dhexdaahi dabdhan malahan, hareeraha keliya ta dabku ka baxayaa. Canjeeladiina hareeraha ka casaanaysaa mooyee dhexda ma ka casaanayso. Kan kalena, birtan kaleedna waxay ku inkaar ku qabtaay hoosta waxay ka noqotay, way ka diisantay, ma fahanteen? Hoos bay uga dhacday. Kabacdi canjeelada markaad dubaysid dhexdii bay kusoo cararaysaa. Marka labadaa ibtilaa ay haysata. Haddaan hadda birta bedeli lahaa, kuu kartan maan bedelaa. Marka iska hagaagayaan insha Allah. Waxaan ku dawa iskaga dubanayaa, maxaa ka galaan taagana. Marka asxaabtada qaaliga, canjeelada waa soo dhamaynay, waa kaasa. Sooma aragtaan canjeeladeeda dhex inay ka cadaatay? Habeenkii xalaha ayo tegi weeye. Waxaas ibtada weyna waa ku karta, waayo dhexda dhan dab ma kalahan, geesaha kaliya dabka leedaha. Marka waxaan ku riday afar xabo hilib halkan soo qaatay oo kuwa markaan jikada kasoo soo geliyaan talaagada kasoo saaray. Kabacdi barafku ka dhacay, waxaan rabaa inaan waxyar karkariyo maadaama uu hilib geel uu yahay. Markaan waxyar soo karkariyo, biyihii uu soo laastay, waxaan kusoo shubay afar xabo basala iyo waxaan ku riday baradhiga kaaroot. Xabo baradhaa dhex taagan ba arka, waa kasoo dhex qabta, kaale baan baastarad yahay, waa kusoo jarjarayaa. Marka ayaan soo jarjaray, kabacdi waa kusoo celiyey. Marka ani suqaarka badanka toon iyo walaahi kamsari toon hadda saaid baa u nacay, balaayada mooy shiir toonta shiirkeeda saaid hadda u nacay. Waxaan rabaa inaan ku darsado xawaash buurbuur. Xawaash buurbuurkii waan waayey maanta dhan, baadh baadh adaa sheegaya. Wiilkayga Rashaad Ilaahay daaya, asaga jikada wuxuu ugu qastaa si maxaa kaa galaya. Waxaan isir asaga intuu kala soo baxay meelahaasba meelahaas ku tuuray. Marka waxaan sameeyey anoo wallaahi nacayaan haddana iskaga soo daray kamsar iyo toon yar baa kusoo darsaday. Kabacdi waxaan kur waa soo biyeeyey.
Saasuba suqaarkeen ugu ku bisiliyaa, ma fahanteen, oo lagu cunayaa iyo barbarooni yarna waa kusoo daray. Marka waxaa idinku rida halkana afar shay oo iyagna iwaalay oo idawaqiyey, ma fahanteen, aan ku dhaqanayaa. Adduun hawli kama dhamaato. Maanta haddaa qabatid, hadda somaana soo qabanin, 2 saac ka bacdi waa taallaa, ma fahanteen. Marka anagoon baa dhamaanayna mooye, adduun hawli ma ka dhamaato. Haddii hooyooyin yahayna, wallaahi waa layska, waxaan kuri, waa layska rafaadsanya, ama xanuunsanow ama caafimaad qaba, aday ku taallaa baa la taaganyaaba. Marka digsigan baa korkiisaan yaro liif marinaya. Ani adduunka liif wax lagu dhaqo saaid baa u necba, weli welika noocana waa ka saliyooda, ma fahanteen. Haddana saas ay tahay waa isku khasbaa indhaha iyo intaan dhagaha qabtaan, waxaan ku uri dhogol dhogol camal intaas ka dhigaan aan ku xoqaa, ma fahanteen. Marka halkan hadda digsiga yaree waxaan ku uri quruxlowga ahi aan kusoo dhaqanaynaa. Kabacdi waxaan sameyneynaa, waxaan dhaqaynaa isna kii midka weelka, ma fahanteen, midka weelka lagu guro. Asna si fiican baa usoo dhaqay. Muuqaalka inaan dheereeyay marim, waayo ayaanta dhan sidii isha uga egeegayo, ustag ustag buu ahaa. Marka markii aan biyo raacinaya keliya taa idii duubay, laba shay oo laysdul saaray weeyo. War alaab horta weel waxba idin weydiinayaaye, horta shayshayga alaabta qaar saa u dhaqdaa ma garan weydaan? Anaa hadda bahalkan saan u dhaqo marmarka qaar waa garan waayaa. Ustaga saa ugu bixiyo, wax gebigiisa wada daldaloolo dhinac walba. Qaadan xataa u qaato, intaan qaada marada dhexgeliya waxaan kuri aan ku dhaqay. Marka aakhirka waxaan ku rida waa soo dhameeyey miiskano isagana. Faadimo kaaladaa taagan baa aniga aamus waa ku imaanayaa. Ba waxaan kuri maradeeda raa usoo qaato, dee khudaar iyo waxbaan ku jarjartaan, suqaarkii xaas ku karinayay korkiisa dhanna weelkii wixii dhan baa ku wada daadaadiyey. Kabacdi isagana waxaa idinku rida waxaa marinayaa maradiisa marinayaa, shaambo yar baan kusoo shubanayaa. Waxaa idinku rida muftan ka gadinayaa, ma fahanteen. War shaqaysaan taagana, shaqayso kaamarada idinku inaa waxaa moodaysaan shaqada aan si toos u wada qabanayo. War wallaahi marba waa nasanayaa, marba u fadhiisanayaa, aniga dhan yaaliin baan taaganaya, ma fahanteen. Marka Ilaahay hana caafiyo. Aniga ma garanaya, taagnida dhan waa igu dhib. Haddaan wax yar taagnaado blasharkaa dhacaya. Marka marba waa fadhiisanaya, waa usoo laabanaya. Haddana waxaan leeyahay, "Faadimo, is adkee, muxuu ahaa, waxaan waa iska adduun, waxaan ku wax yar baa kuu hadhay." Marka iska is adkeynaya, ma fahanteen. Marka saxaabtida qaaliga, waxaan miiskan korkan waxaan liiliidka ku ahay ustag ma ahan, muxuu ahaa, isagaasaa lagu keenay, ma fahanteen. Sharxaad sharxaad bayba ka wadaa inta albaaska. Marka waa kan kanaan soo qaata kan. Ani Ilaahay amarkiis bahalkan markaan furfurayo uma fiirsada qaabka layskugu xidhxidhayo. Hadda fiideogan speed baan ku furay, marna waan jirjirayay, ma fahanteen. Saacad baan u fakariyay tolosay u xidhaa, tolosida buu ahaa, ma fahanteen. Marka Ilaahay amarka xidhitaanka si dhibdhib iigu yahay. Marka waxaan ku da halkan aan kusoo xidhxidhanaa. Ani markaan jikada iska hagaajiyo, wallaahi bilaahi nafis nafis baan dareemaa. Si walba aan u kacaa fadhiistay, haddana waa iskaga waa ku nafisaa, ma fahanteen. Marka weelkii baan kusoo gurananaa halkan. Kabacdi waxaynu ku ridee siinkan soo dhaqananaa, jikadan soo tirtiranaa. Kabacdi aan inaga iyo idinku waa ismacsalaameyna, ma fahanteen. Kan isaga qudhisa in korkiisa dhegdheg iyo usta usta yeeshay ma jeceli. Mar walba marada waan mariyaa inuusa igu cadaadaan jeclahay. Marka waa kaasaahe. Waxaa idinku ridee walaashii niiradii miskiinta ahayd Faadumo halkanay waxaa idinku ridee hawl ku jirtaa. Idinkuna asxaabay hagranina iyo hagran maysaan, waa idin ogahay. Waxaa idinku riday meel dheer ii gaarsiiya, mafahanteen, muuqaalada. Teeda kale subscribe-tana ii saara. Dadkaani i daawada 70% mise 80% subscribe ii maahan. Waxay ku dhacda dhib male, dhib male. Waxaa idinku wax khasab la dhahay ma jiraan. Haddaad iga hesheen oo dee aad i xiiseynaysaan, ii saara, ma fahanteen. Haddii kalena dee haddii kale waxaan dhahaa ma garanaya, ma fahanteen. Waxaa idinku horday halkanaan kusoo dhaqananaa sinkii. Kabacdi waxaan ku dhiskoobahayga baan soo qaatay ii ekaa, ma fahanteen. Jikadan yare 2da mitir baa waxaa idinku horday aan yadna iskoobaha tirtiraha aan soo marinayaa, ma fahanteen.
Dawar waxaa idin kuri waa kaasaa. Alla, meeshu markay yartahay ustag badanaa, bismillaah. Sho meeshu marka ay weyn tahayba ustagu ay kala qarsataa. Haddii biyo ku daadato, sokorna ay ku daadato, meeshaas khalaas, waa u dhamaata, fahanteen? Marka waxaa idinku rida maro yar baan soo qoysaday, waxaan ku talaagadan baa idna korkeeda aan marinayaa, ma fahanteen? Halkaasaa bidaarteedina laga arkaa, yaa rabbi. Marka waxaa idinku ridee talaagadan baa korkeeda aan masmasaxayaa. Waxbay ilaalahayn, ma fahanteen? Jikay dhex taallaa, soo maahan? Maanta dhan wax lee ka muuqmuuqanaya. Ana markaan arko wax ka muuqmuuqdaan, welwel baa igu bilaabanaya, ma fahanteen? Marka waa inaan gacanta iska mariyaa. Kabacdi waxaa idinku rida waa kana. Waxaan talaada kala soo baxdaa kii badruulkii armaa cunta. Xalay baan karsadayaa. Xalay maxay, shalay markaan qadada karsanaya baan karsaday, ilaa hadda waa cuni lahaa. Marna isha talaagada waa furayaa, mala soo baxdaa, ma cunta, haddana waa ku celinayaa. Aniga kaas xawaana kala haysta, anigaa saaid baa u necba cunitaankiisa. Haddana wallaahi saaid buu faa'iidadiisu ay u badan tahay, inkastoo aan la isku badinin. Keliyaha aadka ka qabtaa baa keliya xanuun buu leeyahay. Marka saaxiibeel, waxaa idinku riday halkan maslaanta quracdeedii bay soo ridinaysaa. Afaarana mataqaanaa, macaan dhanaan baa la dhahaa, ma fahanteen? Anagu macaan dhanaan baan u naqaanaa. Ani isku dhuqa ma jeceli, ma fahanteen? Badanka macaan dhanaan baan jecel inaan ku cuno. War halkanaan reerka quraacdooda ugu soo diyaariyay baa idinku uri. Ana waxaa idinku riday halkan aan kusoo diyaarsaday biyahay caddaa. Ani shaah saa-id saa uma u jeceli, reera shaah ma ihi. Marka waxaa idinku ridee waa soo quraacanay. Kabacdi waxaan ku ridee halkanaan saxanka yaraayaan kusoo quraacday ku dhaqanayaa. Saxaabi, muuqaalkeena waa gabagabo. Intaa muuqaalkan oo kale ah ku kulmayno ama kaba sii fiicanba, waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.